Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, waa channel aan kusoo gudbiyo macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyadayda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Qodobada aan barnaamijka kugu soo gudbin doono xilliganna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya ayaa daqiiqado ka hor warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka hadlay qodobo dhammaantoodba ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya iyo wadahadallada u socda Etoobiya iyo Soomaaliya. Arrimihii uu ka hadlay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla imo. Dowladda Soomaaliya ayadoo lagu xadgudbay, madax banaanideeda lagu xadgudbay, ayay aqbashay in ay la fadhiisato, wadahadalna ay la gasho dowladda Etoobiya. Ma og tihiin inay taasi Etoobiya u aragtay in Soomaaliya wax kastaba ay ka samaysan karaan? Maxaa yeelay waxay awoodi weysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya inay tiraahdo: sideen ula fadhiisanaa dad madax banaanideenna ku xadgudbay? Inta aynu fadhiisan ka hor waa inay sameeyaan qodobka iyo qodobka iyo qodobka qaladka jira. Qodobka labaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla imo. Isla maanta, 30-ka bisha sideedaad 2024, Abiy Axmed mar kale ayuu madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbay. Waa maanta, kadib markii uu dib shaaca uga qaaday inuu safiir u magacaabayo Somaliland. Safiirkii baa Hargeysa tegay. Haddaba waxaan rabaa arrintaas inaan dul istaago, caddayna waan idiin sidaa, barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Soo dhawaada. Etoobiya waa cadow keliya inaan ku celcelinno, waxaa ka fiican inaynu isla aragno annaga qaladka aan leenahay. Madaxdeennu maxay ku qaldan yihiin? Wadahadal baa Ankara ka furmay dalka Turkiga. Markii koowaad uu fashilmay, markii labaad uu fashilmay, markii saddexaadaa la sugaya. Weliba maalin kadib ayaa lagu ballansan yahay, adigu isbuuca soo socda. Ma xuma qaladka ay dowladdeenu leedahay, Itoobiyana ay ka faa'iidaysatay. Wadahadalkaasi Turkiga ayaa qabanqaabinayay, soo diyaariyey, dowladduna ay aqbashay, Itoobiyana ay aqbashay. Waxaa loo baahnaa marka dowladda Soomaaliya inay tiraahdo: annagu wadahadal ma diidanin, sidaa darteed intuusan wadahadalku furmin oo annagu aanu wafdi Ankaraba u dirin, waa in Etoobiya ay caddaysaa qaladkeeda. Intaasaa ku fillayd. Wafdiga Soomaaliya oo Muqdisho jooga ayaa loo baahnaa in la gaarsiiyo raaligelin Etoobiya ay raaligelinayso dowladda Soomaaliya. Sidaa ma samayn marka dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa laga baxay, wafdigii baa la diray, Ankaraa la tegay. Ja Etoobiya way fahamtay marka inay jilicsan tahay dowladdan. Markay aragto dowladdan inay jilicsan tahay oo go-aan lahayn oo iska socoto, waxay yidhahdeen: raaligelin aan ka bixinayna ma jirto. Maxaa yeele adigu waa timid, shirkiyaa joogtaa, meelaa ka noqon karta ma laha. Muqdisho adigoo jooga maaha, waa adigoo Ankara jooga. Marka Etoobiya waxay tiri: annagu waxaan ka noqonayna ma jirto. Waana qaladka aan leenahay, welina aan ku adkaysanayn. Marka maxay ku timid qaladka? Madaxdeennu waxbaa ka qaldan, xifrad hogaamiyana ma laha. Hogaamiyanimadu siyaasiyaan ahay keliya maaha, iska barta, siyaasi ayaan ahay keliya maaha hogaamiyo. Hogaamintu waxay u baahan tahay faham, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay waxaad adigu dheer tahay dadka intiisa kale. Laakiin madaxdeenna, Axmed Macalin Fiqiya wasiirka arrimaha dibadda noo ah, meesha aan faa'iide ka sugayna ma ii sheegi kartaan? Marka Xasan Sheekh iyo Fiqiyaana hogaaminaye, walaalayaalow, maanta cadow intaan iska dhicinno ma naga baqaya? Maya. Dowladda Etoobiya markay aragtay inaan jilicsannahay, maalinba maalinta ka dambaysa qaladaadkii ayaa la kordhinaya, maalinba maalinta ka dambaysa. Maanta la joogo marka wadahadalka bisha Sebtembar, bishan lagu soo socota oo berri keliya ay ka harsan tahay, bisha sagaalaad 2024, ayaa lagu kulmi doonaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga wejigii saddexaad. Ka warran qaladka hadda maanta taagan hadday dowladdu iska inatiraysa? Ka warran, safiir ayuu Abiy Axmed usoo magacaabay maamulkii Muuse Biixi.
Safiirkii warqadihiiyaa maanta Hargeysa looga guddoomay. Haddaad muddo hadalkaygu inuu been yahay, arag. Dowlad xadgudubkan samaysay ayaa wafuuddii dowladda waxay wadahadal kale ee ugu tegayaan magaalada Ankara. Bal ka war, dowladdu maanta waxay isku diyaarinayaan wafdi ay u dirto Ankara si ay wadahadalka Etoobiya loo sii wado. Hadda waa Itoobiyada maanta madax banaanida ku xadgudubtay, shalana ku xadgudubtay, shalay diiday inay raaligelin ka bixiso, adiguna aad la fadhiisatay, maantana mar kale madax banaanidaada ku xadgudbaysa oo aad rabto haddana inaad la fadhiisato. Horta Soomaaliya ogaada, marka Etoobiya waxay nagu aragtay waktigan ilay nalama haweysan jirin. Markii Farmaajo iyo Khayre ay joogeen, Etoobiya nama haweysan jirin. Hadday wax rabtana si xushmad leh ay Muqdisho u tegi jirta. Abiy Axmed kii Farmaajo Muqdisho ugu tegay ayaa weli ra-iisul wasaare ah. Maxaa marka ku kala duwan yihin Farmaajo Xasan Sheekh? Farmaajona Muqdishoa loogu tegay, dan walboo Soomaaliya laga leeyahay waa la xushmeeyey, caasimadaa loogu tegay. Kanna inta lagu xadgudbay ayuu dal shisheeye wadahadalka Etoobiya u aadaya. Markaan ku leeyahay hogaamiyuhu layskama sheegan karo, wuxuu u baahan yahay aqoon iyo faham dheeri ah. Hadda dadka qaar qiilay u samaynayaan, qiil uma samayn kartid. Qaladka muuqda ee dowladda dhexe qiil looma samayn karo. Tusaale, dowladda Etoobiya waxay u baahnayd dekado, Farmaajo ka rabtay, ama ha siiyo ama yuusan siin, laakiin maxaa la sameeyey? Muqdishoa loogu tegay, Somaliland lama aadin, aqoonsi beena looma ballan qaadin, xadgudub kale lama samayn, heshiis lalama gelin. Etoobiya siday u socotay Muqdishoay tagtay, Farmaajoy la kulantay. Farmaajo dekedan kaa rabaa. Isna wuxuu yidhi afar dekedoodaan kareynaa, anigu hal deked ma kareynayo. Afartii aan qaadanaynaa baa lagu yiri, diyaaraan nahay. Bal ma ii sheegi kartaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho inta loogu tegay la yiri warniyow dekedaan kaa rabaa? Ma jiro. Marka waa la kala siyaasad fog yahay, waa la kala adag yahay. Itoobiyana way og tahay qofka adag iyo qofka jilicsan, waana sababta maanta marxaladdu ay halkan u taagan tahay. Intaa kadib wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa warbaahinta la hadlay. Siduu noogu raaxaystay ma malaysan kartid uu lahaa. Wuxuu nagu tilmaamay madaxdeenna inay yihiin kuwo jaahiliina oon aqoonba lahayn. Weliba wuxuu ku tilmaamay kuwo aanan aqooninba diblomaasiyad iyo daris wanaag iyo dowladnimadu waxay tahay. Wuxuuna sheegay dhankiisa inay wanaagsan yihiin, laakiin dhanka dowladda dhexe federaalka Soomaaliya qaladka uu ka socdo. Haddaad isjilciso, cadowgu waa kaa faa'iidaysanaya. Inuu wasiirka arrimaha dibadda maanta saa u hadlo maxaa keenay? Annagoo nalaga gardaran yahay aan wadahadal aadno, mar labaadaa nalaga gardaran yahay wadahadal aan usii socnaa. Marka yaana xushmaynaya, yaa naga baqaya? Cidna. Maxaa yeelay waxaan nahay baa la wada ogaaday. Cid maanta naga baqaysa oo naga cabsi qabta maba jirto, maxaa yeele madaxdeenna maalin walba siday u jilicsan yihiin marka la arkay ayaa buudka lagula tumanaya. In runta la sheego micnaheedu maaha in Etoobiya lala jiro, maaha. Annaguna runta isku sheegnaan cadow isaga qaban karnaa, laakiin haddii madaxdeennoo jilicsan aan iska taageerno, godle kusii dhacaynaa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.